Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha tan, wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland xubnaha ka jooga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiirka amniga dowladda Puntland, bangiga Puntland, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha tan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland kadib markii ay shir isugu yimaadeen maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sagaalaad 2017, wasaaradda maaliyadda Puntland iyo bangiga dowladda Puntland. Shirkaas waxaa lagu falanqeynayay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, kala guriddeeda iyo sarifkeeda kala duwan. Waxaana ka soo baxay war-saxaafadeedka qodobada tan ayaa ka soo baxay. Qodobka koowaad, lacagta shilin Soomaaligu waa astaanta qaranka, dal kastana astaantiisa qaran waa lacagtiisa. Puntland kama duwana, ciddii ka hor timaadana waa qarandumis. Qodobka labaad, dowladda Puntland lacagta shilin Soomaaliga waxay ku qaadaa canshuurta, waxayna ku bixisaa mushaharooyinka ciidamada, shaqaalaha dowladda, meel ay ku diidayna ma jirto. Qodobka saddexaad, shacabka reer Puntland waxaa laga doonayaa in ay lacagta shilin Soomaaliga qaataan iyaga oo aan kala gurin, sarif kala duwan looma samayn karo, arrintaas oo diin ahaanna aan bannaanayn. Hay'adaha dowladda ee fulinta shaqada tan ku leh waxaa laga doonayaa in ay waajibaadkooda shaqo ka gutaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada, madaxda kale dowladda meesha joogta, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiyatul islaam, sidaa uu sheegay wasiirku, lacagtu waxa weeyaan astaan qaran oo ummaddu ay ku socodsiiso mucaamalaadkeeda iyo wax kala iibsiga. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland in astaantaa qaran la socodsiiyo sida ay tahayna loogu dhaqmo, laguna socodsiiyo mucaamalaadka. Insha Allah waxay la tahay inay intaasi daawo u tahay, kalsoonina u noqonayso wax kala iibsigii iyo howlihii ma taqaannaa ummadda ka dhexeeyey ee ay mucaamalaadkooda ku socodsiinayaan. Marka war-saxaafadeedkan maanta danta aan ka leenahay waxaa weeye in lacagta dalka ee astaan qaran ah la socodsiiyo, wax lagu kala gato, wax lagu iibsado, sida ay tahayna loo socodsiiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddadayna isugu nimi waxay intaa saxaafadda uu aqriyay wasiirka maaliyaddu. Waxaan keliya aan ku kabaya waxaa weeye, waxaa telefishinada waxaan ka arkayay guddoomiyaal degmooyin oo amiir bixinaya oo iyaga lacagta kala guraya. Waxaana ku fiican tahay dowladnimadu in lagu kala dambeeyo siday wax yihiin. Dowladda dhexe amiirteeda, bangiga iyo wasaaradda maaliyadda lacagta ka mas'uula. Sida ay u soo dhigeen in loo fuliyo oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladu ay u fuliyaan ayaa loo baahan yahay, oo aanan iyagu say doonaan aanan ka yeelin oo hebel baa saa yidhi iyo hebel baa saa yidhi, hebelaa saa iska odhanaya. Waa run, rag baa iska hadlaya, waxay doonaan ku hadlaya, laakiin lacagta dalka waxaa ka mas'uula wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ka mas'uula. Cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Waxaanu amraynaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolladu in sidaa war-saxaafadeedka u akhriyay wasiirka maaliyaddu loogu dhaqmo oo loo fuliyo. Ciddii fulin weydana dee sharcigu baa la horkeeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.